Soo dhawaada asxaabe. Ka hor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusubtaan subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba filimkeena maanta waxa uu ku bilaabanayaa inagoo arkayna gabar moodelad ah oo lagu magacaabo Saski, waxayna mar walba ku dadaashaa inay heer sare ka gaarto naqshadeynta dharka. Intaas kadibna waxaan aragnaa Saski oo ka qaybgalaysa bandhig fashion. Marka bandhigga uu dhammaadana waxay u tagtay inay la hadasho nashqadeeyaha bandhigga oo lagu magacaabo Henry. Halkaas ayna ku aragtay isaga oo la taagan Diini oo ah ninka ay guursan rabto, waxayna ka wada hadleen dharka iyo staylka ay rabaan inay xirtaan arooskooda. Intii ay wada hadlayeenna Diini waxa uu mar walba eegayaa saacadiisa, taasoo ka dhigaysa Henry in uu fahmo inuu degdegsan yahay oo uusan waqti haysan. Saa darteedna Diini wuu macsalaameeyey, wuxuuna u sheegay inuu baxayo. Ka hor inta uusan teginna Diini wuxuu Saski u sheegay inay si dhaqsi ah isugu diyaariso ballanta ay ku heshiiyeen si aysan usoo daahin. Wuxuuna sidoo kale ku dhaliilay kabaha ay xiran tahay, isagoo leh inaysan ku qurux badnayn. Henryna wuxuu si fiican u dareemay sidii uu Deni ula macaamilayo Saski, wuxuuna ogaaday inuu aad u jecel yahay muuqaalkeeda iyo siday u muuqato. Intaas kadib markii Deni uu baxay, Henry wuxuu ka faalooday hadaladii uu Deni yiri, taasi oo Saski ka xareysiisay. Saskina waxay isku dayday inay Henry ku qanciso inuu si qaldan u fahmay, islamarkaasna Deni uu aad u jecel yahay iyada. Intaas kadibna saaxiibteed oo lagu magacaabo Ander ayaa timid oo hadalkoodii dhex gashay. Anderna waxay weydiisay Saski goorta ay baxayaan, maadaama Saski ay ballan la leedahay haweeney sixrooley ah. Saskina waxay u sheegtay in sixrooleydu ay u sheegtay inay si fiican isku soo diyaariso, sababtoo ah nolosheeda oo dhan ayaa si buuxda isku bedeli doonta. Kadibna haweeneydii sixrooleyda ahayd waxay Ander u sheegtay inay Saski caawiso ay ka taxadirto, waxayna siisay talooyin ka hor inta aysan kala tegin. Kadibna Saski iyo Anderina waxay wada aadeen suuqa si ay usoo iibsadaan waxyaabaha ka dhiman. Saskina waxay ka xanaaqday Ander, sababtoo ah waxay rumaysan tahay hadalka naagta sixrooleyda ah, waxayna u sheegtay in arrimahaas oo dhan ay yihiin khuraafaad oo aanan mudnayn in laga fikiro. Anderna waxay isku dayday inay Saski ku qanciso aragtideeda, waxayna ku qancisay inay tijaabiso caadooyinka ay sixrooleydu u sheegtay, iyadoo ku leh inaysan waxba ka khasaari doonin haddii ay isku daydo. Markii hore Saski way diiday, iyadoo sheegtay in qoyskeedu ay aad ugu dhegan yihiin diinta oo aysan ku baran waxyaabaha noocaas ah, laakiin kadib dadaal badan oo Ander ay samaysay, ugu dambeyntii Saski way ogolaatay. Saskina waxay dareentay inaysan waxba ka halaabi doonin haddii ay isku daydo, waxayna qaadatay baalka ay ka heshay sixrooleyda, waxayna fulisay caadooyinkii loo sheegay. Markay indhaha kala qaado waxay aragtay iyada oo hortaagan dukaan lagu iibiyo kabaha, islamarkaasna uu yaalo kabihii ay raadinaysay. Anderna aad bay ugu farxday, waxayna u sheegtay in caadooyinkii sixrooleydu ay shaqeeyeen. Saskina waxay la yaabtay wixii dhacay, waxayna isku dayday inay iska ilowdo, balse waxay si gaar ah u xiiseynaysaa kabaha ay ka aragtay banaanka dukaanka. Markii iyada iyo Ander ay gudaha u galeen dukaanka, waxay la kulmeen in lagu magacaabo Riyo, balse Riyo si degdeg ah ayuu isku labisay. Kadibna wuxuu u sheegay in dukaanka uu xiran yahay, sababtoo ah dayactir ayaa ku socda, islamarkaasna uusan waxba ka iibin karin hadda. Anderna way diiday inay baxaan, waxayna u sheegtay inay si degdeg ah ugu baahan yihiin kabo. Saskina waxay eegaysaa kabaha dukaanka yaala, waxayna aad ula dhacday qaabkooda iyo quruxdooda. Riyan wuxuu isku dayay inuu ka saaro dukaanka, isaga oo sheegay inuusan waqti haysan. Anderna way la murantay, waxayna ku tiri haddii aan baxno inagoo aanan waxba ka iibsan dukaanka, nasiib xumo ayaad la kulmi doontaa. Waxayna u ballan qaaday inay si dhaqsi ah u dooranayaan kabo, islamarkaasna ay baxayaan. Markii Saski ay qaadato kabo gaar ah si ay u tijaabiso, Riyo wuxuu u sheegay inaysan ku habbooneyn kabahaasi, markaasna wuxuu u soo jeeday inuu keenayo kabo iyada ku habboon. Arrinta layaab kale ayaa waxay ahayd inuu u keenay isla kabihii ay Saski horey u rabtay. Riyan wuxuu u xaqiijiyey in kabahaas ay aad ugu habboon yihiin qaabkeeda iyo shakhsiyadeeda, wuxuuna ka caawiyey inay xirato. Saskina aad bay uga heshay kabahaasi, waxayna dareentay in kabahan uu si fiican iyada ugu habboon yihiin. Isla waqtigaas Deni ayaa soo wacay. Saskin waxay Riyo ka codsatay inuu kabaha u diyaariyo maadaama ay rabto inay iibsato. Telefoonkeediina weli wuu sii dhacayaa, balse Saski ma rabto inay ka jawaabto wicitaanka iyada oo ku sugan dukaanka. Markay dukaanka ka baxeenna waxay sagootisay Andar, iyadoo u sheegtay inay ku khasban tahay inay baxdo. Saskina waxay raacday taxi si ay u gaarto ballantii ay la lahayd Diini, balse intay waddada ku jirtay waxay furtay baakadii uu ku jiray kabaha si ay u eegto, waxayna ogaatay inay wax qaldan yihiin, waxayna ku fikirtay sababta ay waxaan u dhaceen. Islama filaanan waxay u go'aansatay inay dib ugu laabato dukaanka, inkastoo ay ka daahday ballantii ay la lahayd Diini. Dhanka kale Diini wuxuu isku dayayaa inuu si kastaba ula xiriiro Saski si uu ogaado meesha ay joogto iyo waxa ay ku sugan tahay, wuxuuna fadhiyaa isaga oo sugaya aadna ugu welwelsan iyada. Markii ugu dambeyntii ay ka jawaabto wicitaanka, Diini wuxuu u sheegay in Saski ay soo daahday maadaama aabihiisa iyo asxaabtiisuba ay wada sugayaan. Saskina waxay isku dayday inay raaligeliso, waxayna u sheegtay inay imaan doonto sida ugu dhaqsiyaha badan. Diinina isagoo careysan ayuu telefoonka ku jaray. Intaas kadib Diini wuxuu u dhaqaaqay dhinaca hooyadiisa. Hooyadiisna waxay isku dayday inay dejiso, iyadoo u sheegtay in wax walba ay u socon doonaan sida uu isagu rabo, islamarkaasna uusan muujin wax welwel ah. Hooyadiisna waxay la hadashay muddo dheer, waxayna u sheegtay inay mar walba dhinaciisa ahaan doonto, waxaana si cad u muuqday in Diini iyo hooyadiisa ay aad isugu dhow yihiin. Isla waqtigaasna Saski waxay mar kale kusoo laabatay dukaanka, iyadoo careysanna ayay gudaha u gashay, balse si lama filaana ayay u kuftay. Rinjigii lagu rinjiyey derbiga ayaa kusoo daatay. Xaaladdu gebi ahaanba way xumaatay. Riyan wuxuu maqlay cod gudaha ka yeeraya. Markii uu eegeen wuxuu arkay wixii dhacay, isla markiiba wuxuu u gurmaday si uu caawiyo. Saskina waxay ku qaylisay Riyo, ugu dambeyntiina way ooyday wixii ku dhacay awgii. Riyan wuxuu tusay halka uu ku yaalo musqusha si ay isaga soo nadiifiso wixii ku daatay. Nasiib daro tubada biyaha ayaa jabnayd, mana socdaan wax biyo ah. Wejiga Saskin waxaa ka muuqday xanaaq, indhaheediina wuu gaduutay, mana awoodo inay si fiican wax u aragto. Riyan wuxuu qaatay shukumaan, wuxuuna sidoo kale ku shubay biyo diiran, wuxuuna isku dayay inuu ka nadiifiyo indhaheeda si ay u furto uguna yaraadaan xanuunka ay Dareemayso. Saskin waxay ku eedeysay Riyo inuu sabab u noqday daahitaankii ay ka daahday xafladda dhalashada ninkeeda mustaqbalka iyo in muuqaalkeeda uu xumaado, maadaama uu siiyey kabo aanan ahayn kuwii ay dooratay. Waxayna sheegtay inay ku khasbanaatay inay dib ugu soo laabato si ay u beddesho. Haddana timaheedii iyo dharkeedii way wasaqoobeen, mana garanayso waxa ay sameyso. Xitaa telefoonkeedii waxaa si joogta u soo wacaya Diini. Cadaadis darteedna telefoonkii ayay dhulka ku tuurtay, iyadoo aanan dareemin in khadka uu si kama u furmay. Dinina waxa uu maqlayaa waxaa dhexmaraya Saski iyo Riyo, wuxuuna maqlayaa Riyo oo Saski siinaya shaarkiisa, kana codsaday inay iska beddesho dharkeedii wasaqoobay. Dini si qaldan ayuu u fahmay wax walba oo uu maqlay, wuxuuna u maleeyay in Saski ay qiyaameynayso. Aad ayuuna uga murugooday, wuxuuna telefoonka uu ku tuuray dhulka. Kadibna wuxuu go'aansay inuu gebi ahaanba ka saaro Saski noloshiisa. Isla waqtigaasna aabihiisii ayaa u yimid, wuxuuna la hadlay Deni isagoo aad u canaantay, sababtoo ah gaclisadiisii way soo daahday, dhammaan martidiina iyaga ay sugayaan. Wuxuuna ka codsaday inuu u tago martida oo uu la fariisto. Isla waqtigaasna Riyo wuxuu uu Saski kaga tagay musqusha si ay u beddesho dharkeeda. Denina wuxuu u tagay martida isagoo isku dayaya inuu la sii joogo ilaa ay Saski ka imaanayso. Intaas kadibna wuxuu la dabaaldegayaa martida xafladda dhalashadiisa iyo furitaanka dukaankiisa cusub. Halkaas ayaana lagu ogaaday in Diini qoyskiisu ay yihiin taajiriin, xafladda lagu qabtay hoteelkana iyaga leeyihiin. Markii shumacyada la damiyey oo xafladdu ay bilaabatay, dhammaan dadku way ciyaarayaan. Denise keligiisii ayuu istaagay isaga oo ka fikiraya waxa ku dhacay. Aabihiisiina aad ayuu uga xanaaqay dabeecadiisa, sababtoo ah ma jecla qof amarkiisa ka hor yimaada, wuxuuna ku amray inuu guriga aado. Isla waqtigaasna Saski ugu dambeyntii waxay timid xafladda, waxayna ku oroday dhinaca Diini, waxayna u rajeysay dhalasho farxad leh. Denina wuxuu weydiiyey shaarka ay xiran tahay cidda iskale iyo meesha ay ku maqnayd. Saskina waxay isku dayday inay u sharaxdo wax walba oo ku dhacay. Nasiib daro, Deni wax fursad ah ma siin, waana kula murmay cod dheer dhammaan dadka hortooda, wuxuuna ku eedeeyey inay tahay gabar aanan wanaagsanin oo qiyaamaysay isaga. Kadibna wuxuu bilaabay inuu wax kasta oo hortiisa yaalo uu ku tuuro. Arrintaasna waxay noqotay fadeexad weyn. Saskina aad bay uga xumaatay wixii ku dhacay, iyada oo murugo iyo caro dareemaysa ayay si degdeg ah uga tagtay goobta, waxayna dib ugu laabatay dukaanka Riyo, waxayna iska siibtay kabihii ay soo iibsatay, waxayna caro darteed ku tuurtay Riyo. Balse kabihii ay tuurtay waxay ku dhaceen madaxa Riyo, wuuna miir beelay jugtii ku dhacday darteed. Saskin way baqday, waxayna isku dayday inay qaado si ay isbitaal u geyso. Darwalkuna wuxuu u sheegay inay qasab ku tahay inay miirkiisa soo celiso, haddii kalena wuu dhiman karaa inta ay waddada kusii jiraan. Kadibna markay isbitaalka gaareen, waxay si degdeg ah u galeen qaybta gargaarka degdega ah. Anderna ayaa iyaduna timid maadaama Saski ay u yeertay. Saskina waxay la doontay Ander, waxayna ku eedeysay inay iyadu sabab u tahay inay dukaankaas tagaan, waxayna ku tiri in maalintaas ay ahayd maalin madow, islamarkaasna Diini uu ka tagay iyada awgeed. Anderna aad bay uga xumaatay wixii dhacay, waxayna isku dayday inay dejiso Saski, iyadoo u sheegtay in wax walba ay yihiin qadarta Alle. Saskina waxay u sheegtay Ander in qoyska Diini ay bixin jireen kharashaadka isbitaalka ay ku jirto hooyadeed, islamarkaasna wixii dhacay kadib ay hubto inay joojin doonaan bixinta kharashaadkaasi. Iyaga oo wada hadlayaan, Riyo ayaa si lama filaana usoo toosay, wuxuuna u sheegay in dukaankiisa uu furan yahay, islamarkaasna laga yaabo in laxda wixii yaalay, wuxuuna ka codsaday inay aadaan oo ay xiraan ilaa uu kasoo reysanayo. Intaas kadib maalintii xigtay subaxnimadeeda waxaan arkaynaa Riyo iyo Ander kuwaas oo diyaar u ah inay galaan sawiro fashion ah, kaas oo ka dhacaya goobta ay ka shaqayso Saski. Waxaana la ogaaday in Riyo u yimid si ugu mahadceliyo Saski caawintii ay u fidisay. Halkaas ayna si dhab ah isku barteen markoodii ugu horeysay, waxaana midba midka kale uu ka raaligeliyey wixii dhacay. Riyana wuxuu u sheegay inuusan marnaba ujeedkiisu ahayn inuu dhib u geysto ama uu sabab u noqdo murugadeeda, islamarkaasna wixii dhacay ay ahaayeen qadarta Alle. Sidoo kale Riyana wuxuu diyaar u yahay inuu la hadlo Diini si ugu sharaxo wax walba oo dhacay, si ugu caddeeyo in Saski aysan wax dembi ah lahayn. Laakiin Saski way diiday, waxayna u sheegtay in arrintaas ay keligeed xalin doonto. Kadibna waxay u soo jeedisay inuu fadhiisto oo ay wax wada cabaan. Isla waqtigaasna Saski ayaa hooyadeed soo wacday, waxayna ka codsatay inay fuliso caadooyinkii ay caadiyan samayn jireen waqtigooda. Riyana wuu dhoola cadeeyey markay uga warmaysay hooyadeed, wuxuuna u sheegay inuu jeclaan lahaa inuu ka qayb galo caadooyinkaasi. Saskina way ka labalabaysay inay tagtay iyo in kale, balse Riyo ayaa ku qanciyay in arrinta ay muhiim tahay oo aanan la dayici karin. Saa darteed maalintii xigtay ayay tagtay iyadoo uu la socdo Riyo. Saskina waxay bilowday caadooyinkeedii, Riyana dibadda ayuu ku sugayaa ilaa ay kasoo dhammaysato. Intii uu sugayay ayaa waxa uu la kulmay Ander, wuxuuna u sheegay in Saski uu sugayo waqti aad u dheer. Anderna waxay fariin u dirtay Saski si ay ugu sheegto in Riyo uu daahsan yahay. Saskina markii ay aragtay fariinta waxay usoo degdegtay dhankooda, waxayna timid isla waqtii Riyo uu go'aansaday inuu istaago oo uu baxo. Kadibna Riyo wuxuu weydiiyey in caadooyinkii ay dhammaadeen iyo in kale. Saskin waxay Riyo ka raaligelisay maadaama ay soo daahday. Ugu dambeyntiin isagana wuu aqbalay raaligelinteeda, balse wuxuu ku xiray hal shuruud oo ah inay berito u raacdo shaqadiisa. Intaas kadib maalintii xigtay Riyo wuxuu Saski ku kaxeeyey mootadiisa, wuxuuna geeyey tuulo yar halkaas oo uu kasoo qaadanayo alaab. Saskina aad bay ula dhacsan tahay dadka tuulada ku nool iyo shaqadooda gacanta. Kadibna Saski waxay ka qaadatay sawiro badan, waxayna dhammaantood ku daabacday website-keeda, iyadoo muujinaysa farshaxanka iyo shaqada quruxda badan ee ay sameeyaan dadka tuuladaas ku nool. Kadibna waxay Riyo ka caawisay inuu hagaajiyo dukaankiisa una ekaado mid casri ah oo qurux badan. Mar kasta oo ay meel wada aadaan, Saski waxay xasuusatay safaradii ay caruurnimadeedii geli jirtay, taasoo aad u farxad gelisa iyada. Kadib maalin ayuu Riyo Saski u kaxeeyey badda, waxayna halkaas ku qaateen waqti aad u qurux badan. Saskina waxay u sheegtay inay mar walba ku riyoon jirtay inay barato ciyaarta hirarka badda ee surfing-ka, balse aysan weligeed helin fursad ay ku barato. Kadibna waxay uga warmaysaa caruurnimadeeda iyo waayihii ay la qaadan jirtay aabaheed iyo dhammaan waxyaabihii ay wada samayn jireen. Riyo isna wuxuu uga sheekeeyey sheekada qoyskiisa iyo noloshiisa.
Wuxuuna la wadaagay arrimo badan, waxaana la gaaray maalinta furitaanka dukaanka Rio. Riyona wuxuu u sheegay dhammaan dadka goobjoogayaasha ah in Saski ay ahayd macaamiishiisii ugu horeysay ee dukaanka, maadaama ay ka adeegatay inta dukaanka aan dib loo furin. Wuxuuna ka codsaday Saski in iyada ay goyso xarigga furitaanka si ay u noqoto bilow wanaagsan. Saskina aad bay uga xishootay, balse ugu dambeyntii way aqbashay, waxayna jartay xarigga dukaanka. Qof walbana aad buu ugu farxay. Isla waqtigaasna Diini ayaa yimid isaga iyo raggiisa, wuxuuna si aanan fiicnayn gacanta ugu qabtay Saski, wuxuuna si xooga ugu jiiday banaanka isagoo ku leh, "Aabbaha ayaa iga codsaday inaan dib kuu celiyo." Balse Riyo ayaa wuxuu isku dayay inuu soo farageliyo si uu joojiyo, laakiin Dini ayaa fiir kaga dhuftay wejiga. Halkaasna waxaa ka bilowday dagaal weyn. Kadibna Saski waxay isku dayday in Dini ay celiso, maadaama aysan dooneynin inay qaribto farxadda maalinta furitaanka dukaanka Riyo. Intii ay jidka ku jireenna Diini wuxuu isku dayay inuu la hadlo, balse Saski gebi ahaanba way ka aamustay. Ugu dambeyntiina waxay go'aansatay inay iska cafiso Diini, sababtoo ah waxa uu caawiyaa qoyskeeda. Markii ay guriga ku noqoto, hooyadeed ayaa la hadashay, waxayna u sheegtay in Diini u qirtay khaladkiisa, islamarkaasna uu doonayo inuu raaligelin ka bixiyo. Waxayna ka codsatay inay siiso fursad labaad, iyadoo ku leh waa nin wanaagsan oo aysan heli doonin mid la mid ah haddii ay ka tagto. Saskin waxay dareentay inay si khasab ah ugu laabanayso Diini qoyskeeda awgeed, maadaama hooyadeed ay aad ugu kalsoon tahay Diini. Ugu dambeyntiin Saski waxay isku dayday inay dejiso hooyadeed, waxayna u ballan qaaday inay samayn doonto wax walba oo ay rabto. Intaas kadib maalintii xigtay, Saski waxay aragtay in Riyo uu usoo diray sawiradii wadajirka ahaa ee maalintii furitaanka dukaanka ay wada galeen, waxayna si dheer u fiirisay sawirka, waxayna dareentay in si weyn ay u kalsoon tahay Riyo, waxayna ka fikiraysaa wixii ay ugu jawaabi lahayd. Isla waqtigaasna Ander ayaa si lama filaan ah ugu soo dhawaatay, waxayna isku dayday inay ogaato waxa Saski ay ka fikirayso. Anderna waxay u sheegtay Saski in Riyo uu yahay nin wanaagsan kana duwan ragga kale oo dhan, waxayna sidoo kale u sheegtay in Riyo uu si dhab ah ugu habboon yahay Saski, islamarkaasna ay muuqato in iyada ay ka heshay, waxayna ku dhiirigelinaysaa inay muujiso dareenkeeda. Laakiin Saski waxay u xaqiijinaysaa inaysan awoodin inay sidaas samayso, maadaama ay qasab ku tahay inay sii wado xiriirka kala dhexeeya Diini sababo la xiriira qoyskeeda awgeed, maadaama ay aad ugu kalsoon yihiin Diini. Laakiin Ander aad ay ugu xanaaqday, sababtoo ah Saski mar walba ma tixgeliso danteeda, balse waxay ka hormarisaa danta dadka kale. Dhanka kale, Riyo waxa uu fadhiyaa isaga oo Saski ka sugaya jawaab, balse wax jawaab ah kama helin. Intaas kadibna Riyo hooyadiisii ayaa u timid, waxayna kala hadashay gabadha saaxiibteed ay dhashay oo lagu magacaabo Tayaara, waxayna u sheegtay in iyada isku habboon yihiin ayna jeceshahay inay isbartaan. Waxayna sidoo kale u sheegtay inuu ka fogaado Saski, maadaama nolosheeda ay dhibaatooyin ka buuxaan, islamarkaasna wixii ka dhacay furitaanka dukaanka ay ku filan yihiin. Riyana wuxuu dareemay in hooyadiisii ay saxan tahay, saa darteedna wuu ogolaaday inuu la kulmo Tayaara. Hooyadiisiina aad bay ugu faraxday, waxayna u sheegtay inay berita dukaanka uu keeni doonto. Intaas kadib maalintii xigtay, Riyo hooyadiisii ayaa u timid iyadoo ay la socoto saaxiibteed Kalaara iyo gabadheedii Tayaara. Labada waalidna ujeedadoodu waxa ay tahay inay isku soo dhaweeyaan Tayaara iyo Riyo, balse Riyo wuxuu u sheegay oo keliya inay tahay inay wada hadlaan. Kadibna Tayaara waxay ka codsatay Riyo inuu keeno kabo ay ka heshay si ay u tijaabiso ay u xirato. Kalaarana waxay u sheegtay Riyo hooyadii in Tayaara ay si weyn u ballaarin karto ganacsiga Riyo, islamarkaasna ay ku horumarin karto muddo gaaban. Kadibna Saski waxay la kulantay Riyo si ay ugu celiso shaarkiisa, waxaana u sheegtay inay dareemayso inay nasiib xumo u keentay tan iyo markii ay noloshiisii soo gashay. Waxaana sidoo kale u sheegtay inay go'aansatay inay si dhaqsa u guursato Diini. Riyana aad buu ugu murugooday markii uu maqlay hadalkaasi, inkastoo isku dayay inuu qalbigiisa qariyo, haddana waxaa laga dareemayaa inuu murugsan yahay, isagoo xitaa dhoola caddeyn been ah muujiyey. Kadibna wax yar ayay wada sheekaysteen. Saskina waxay ka codsatay Riyo ogolaanshaha inay baxdo si ay hooyadeed usoo aragto. Riyana wuxuu go'aansay inuu sii dhaweeyo. Markii hore way diiday Saski, saa darteedna wuxuu soo jeediyey in Andar ay sii raacdo si aysan keligeed u noqon. Iyagoo wadada socdaan, Andar ayaa waxay bilowday inay heesto. Riyo iyo Saskina si qurux badan ayaa waxay u dhegeysanayaan heesta. Kadibna Riyo wuxuu Saski siiyey ubax, wuxuuna ku yidhi, "Sida ubaxan uu qurux badan yahay oo kale ayaad adiguna u qurux badan tahay." Ugu dambeyntii Saski waxay aqbashay in Riyo uu geeyo gurigeeda. Intii ay jidka ku jireen waqti fiican ayay wada qaadanayaan, balse roob xoogan ayaa yimid, taasoo ku khasabtay inay jidka ku hakadaan ilaa uu roobka ka joogsado. Intii ay meesha joogeen, Riyo wuxuu arkay cayayaan ku dul socda Saski, wuuna ka qaaday, wuxuuna qabtay gacanteeda isagoo u sheegay in cayayaankani uu astaan u yahay samir iyo adkaysi. Saskin waxay dareentay in hadalladiisu ay qalbigeed taabanayaan, waxayna ka codsatay inuu joojiyo hadalka noocan ah maadaama uu dareenkeedu bedelmay. Wax yar kadibna waxay gaareen guriga Saski. Riyana wuxuu la kulmay Saski hooyadeed, wuxuuna u sheegay inuu aad ula dhacsan yahay Saski, wuxuuna ku tilmaamay in ay tahay gabar naxariis badan oo geesiyad ah. Sidoo kale Riyo wuxuu la kulmay Saski aabaheed, waxayna ku marti qaadeen gurigooda iyo inay wax wada cunaan. Isagana wuxuu isku dayay inuu kasbado qalbigooda, wuxuuna Saski hooyadeed ka caawinayaa howlaha jikada. Intii uu la joogayna wuxuu la kaftamayaa qoyska. Saski hooyadeedna waxay dareentay in gabadheeda iyo Riyo ay aad isugu faraxsan yihiin. Intaas kadib maalintii xigtay, Riyo iyo Tayaara waxay aadeen warshadeeda, kadibna waxay daawanayaan shaqada iyo wax soo saarka. Tayaarana waxay u sheegtay inay si weyn uga caawin karto ganacsigiisa. Riyana wuxuu ogaaday in Tayaara ay qalbi adag tahay, gaar ahaan markii uu arkay sida ay ula dhaqmayso shaqaalaheeda. Arrintaasna aad buu uga xumaaday. Xitaa arrintu waxay sii xumaatay markii ay la kulmeen shaqaale sabool ah oo banaanka jooga. Riyan wuxuu isku dayay inuu la hadlo, balse Tayaara waxay diiday inuu ka dego gaariga, laakiin way ka xanaaqday falcelinta Riyo, sababtoo ah waxa uu ka degay gaariga isagoo aanan fasax ka haysan iyada. Wuxuuna la hadlay shaqaalaha danyarta si uu dejiyo. Intaas kadib Tayaara waxay Riyo u kaxaysay gurigeeda, waxayna si dadban uga hadashay arrinta guurka. Riyana wuxuu dareemay cadaadis weyn, gaar ahaan markii Tayaara ay dadka hortooda ugu sheegtay inay rabto inay isguursadaan. Nasiib darro, Riyo ma awoodo inuu diido. Si uusan u ceebeen, Riyo ayaa waxa uu go'aansay inuu ogolaado.
Ogolaado guurkaasi. Isagoo arrintaasi la yaaban, haddana wuxuu xirtay faraantiga hordhac u ah arooskooda. Kadibna Tayaaraha waxay Riyo u sheegtay inay go'aansatay in ay shirkad samayso, islamarkaasna isaga ay ka dhigayso maamulaha shirkadaasi. Isla waqtigaasna Saski aad bay uga xanaaqday Diini, sababtoo ah wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo, wuxuuna ku yidhi: "Waa inaan hubiyaa inaad tahay gabar edeb leh ka hor intaanan ku guursan." Saskina markaas waxay dareentay in dhankiisa ay ka tahay qof aanan qiimo lahayn. Aad bayna ugu xumaatay dhaqanka Diini. Si ay u qariso murugadeeda, waxay la fadhiisatay Diini iyo waalidkiisa si ay u qorsheeyaan arooskooda. Markii Riyo uu warka arooska ka arko telefishinka, aad buu uga murugooday. Hooyadiisiina waxay dareentay murugadaasi, waxayna u sheegtay inuu iska ilaawo Saski maadaama aysan u qalmin jaceylkiisa. Hooyadiisna waxay sidoo kale u sheegtay in Tayaara ay diyaar u tahay inay wax walba u samayso si ay ula joogto isaga, sidaa darteedna uusan isaga iska lumin fursadaasi. Dhinaca kale, qoyska Diini waxay la fadhiisteen wadaad faalalow ah, wuxuuna u sheegay in taariikhda dhalashada Diini iyo Saski aysan marnaba iswaafaqsanayn. Diini aabihiisna wuxuu isku dayay inuu xal u helo dhibaatadaasi. Isla waqtigaasna Andri ayaa waxay wacday Saski, waxayna sidoo kale xaqiijisay in run uu ahaa hadalkii ay horey u tiri ee ahaa inaysan marnaba isku soo bixaynin Saski iyo Diini. Saskina aad bay uga murugootay, waxayna bilowday inay ka fikirto waxa ay samayn doonto. Isla waqtigaasna Riyo wuxuu bilaabay inuu aalamiiteeyo si uu isaga mashquuliyo fikirka Saski. Intaas kadib maalintii xigtay, Andar ayaa waxay si qasab ah Saski ugu kaxaysay guriga Riyo, waxayna ku tiri: "Waa inaad la hadashaa Riyo." Islamarkaasna Riyo ayaa wuxuu arkay Saski, aad buuna ugu farxay aragtideeda. Kadibna Andar waxay Riyo u sheegtay in Saski ay u timid dukaanka si ay u iibsato kabii ay xiran lahayd arooskeeda, inkastoo ay taas kaliya tahay marmarsiga ay ku arkayaan Riyo. Balse si lama filaana Tayaara ayaa soo baxday, waxayna Riyo ka qabatay gacanta iyada oo dabaqa sare u kaxaysay. Mana oga in Saski iyo Andar ay halkan u joogaan sidii ay ku arki lahaayeen Riyo, waxayna u malaynaysaa inay yihiin macaamiil caadi ah. Kadibna Tayaaraha waxay Riyo kala hadashay mashruuca cusub iyo waxa ay samaynayso. Dhinaca kalena Andar waxay isku dayday inay ku qanciso Saski inay sugto Riyo, balse nasiib daro Saski way diiday, wayna baxday iyada oo murugaysan. Riyana meel sare ayuu ka arkayaa, mana yaqaan waxa uu sameeyo. Intaas kadibna Saski waxay la kulantay Diini aabihii, waxayna wada hadleen muddo kooban, wuxuuna ku booriyey inay si wanaagsan ula qabsato qoyskeeda cusub. Isla maalintaas ayaa waxay u tagtay Diini, jabigana aad buu u xumaaday. Kadibna waxay wada istaageen geed hoostiisa. Saskina waxay u sheegtay inay rabto kaba gaar ah oo ka duwan kuwa caadiga ah si ay u xirato maalinta arooskeeda, waxayna qaadatay caleen weyn, waxayna saaratay madaxa iyada oo socota. Diini isaguna wuu ka daba socday. Muddo kadib Siski iyo Diini waxay gaareen tuuladii ay horey Saski ula tagtay Riyo, waxayna la kulmeen nin kabaha sameeya. Halkaas ayna ku arkeen Riyo iyo gabadhii u doonayd. Dhammaantoodna way wada fariisteen, balse xaaladoodii ma fiicneen. Kadib markii Saski loo sameeyey kabihii ay rabtay ayaa waxa ay wacday Riyo. Labadoodina dood ayay bilaabeen, balse khilaafkoodii ayaa weynaaday ilaa ay go'aan ku gaareen inaysan mardamba wada hadlin, inkastoo ay labadoodii isku meel joogaan. Balse mar kale ayaa waxaa dhacday inay kulmaan. Kadibna Riyo wuxuu u qirtay Saski inuu jecel yahay, islamarkaasna uusan awoodin inuu ilaawo ama uu ka fogaado. Saski iyaduna way ooyday maadaama aysan garanaynin waxa ay samayso, waxayna u sheegtay inaysan marnaba ka tegi karin Diini, islamarkaasna ay Riyo jeceshahay, balse aysan aqoonin waddadii ay qaadi lahayd. Kadib Saski waxay wacday Tayaara, iyadoo u sheegtay in ninka kabaha uu sameeyey uu yahay mid aanan wanaagsanayn, islamarkaasna aysan mar dambe la shaqayn doonin maadaama uu kabaha ku qoray magaceeda iyo kan Diini. Intaas kadibna Riyo wuxuu fariin u diray Saski, wuxuuna bilaabay inuu dejiyo, isagoo u ballan qaaday inuu isagu saxayo qaladaadkii dhacay. Isla waqtigaasna Diini ayaa wuxuu u yimid Saski, wuxuuna isku dayay inuu si degan ula hadlo, isagoo xitaa u soo dhawaaday, wuxuuna u muujinayaa dareenkiisa. Kadib labadoodii way wada casheeyeen. Diinina wuxuu u sheegay Saski inuu mar walba garabkeeda ahaan doono inta ay nooshahay. Markaas ayna Saski dareentay nasasho yar, inkastoo qalbigeedu uu weli u janjeero dhinaca Riyo. Dhinaca kale, Riyo wuxuu go'aansay inuu wax walba joojiyo, wuxuuna xiray dukaankiisa si uu diiradda u saaro mashruuciisa cusub. Saski iyo Diinina markale waxay la fariisteen wadaadkii faalalowga ahaa, wuxuuna u sheegay in si arooskooda uu noqdo mid barakaysan ay qasab tahay inay soo ururiyaan biyo ka kala yimid 118 ilo oo dabiici ah. Arrintaasna waxay qaadanaysaa waqti dheer, saa darteed arooskoodii waa in dib loo dhigaa. Intaas kadib Saski waxay u tagtay haweeneydii sixrooleyda ahayd ee aan kusoo aragnay bilowga filimka, iyada oo raadinaysa xal. Haweeneydiina waxay siisay baal, waxayna u sheegtay in baalkan uu tilmaami doono meesha ay nolosheed farxad ka heli doonto. Isla waqtigaasna Andar waxay sikadiisa u aragtay Diini, taasi oo Saski qiyaameeyey maadaama uu la socdo gabar kale, waxayna ka duubtay muuqaal. Kadibna waxay u dirtay Saski si ay u xaqiijiso waxa ay aragtay. Intaas kadibna Saski waxay raacday Diini, labadoodina waxaa dhex maray muran weyn sababo la xiriira waxa Diini uu sameeyey. Kadibna Saski waxay Diini ka codsatay in gaariga uu waddada dhex joojiyo. Kadibna markii ay kasoo degeenna waxay ku tilmaantay nin khiyaanoolo ah, kana been sheegay wax walba uu sameeyey. Diini wuxuu ku doodayaa in wixii dhacay ay ahaayeen qalad yar, wuxuuna Saski ku yidhi inay ku khasban tahay inay aqbasho guurkiisa si ay qoyskeed u caawiso. Wuxuuna si idabdara uga hadlay lacagta uu bisha siiyey qoyskeeda, isagoo ku andacooday in iyadu ay la joogto oo keliya sababo la xiriir lacagtiisa. Balse Saski way xanaaqday, waxayna ku qaylisay Diini, waxayna ku tiri inaysan guursan karin qof aanan qalbi lahayn oo aanan u naxariisanaynin. Kadibna waxay ka carartay isaga, waxayna ku wareegtay xeebta ilaa iyo habeenkii, iyada oo qaylinaysa misena ooynaysa murugo iyo ciil awgii. Waxayna dareentay liiditaan sababtoo ah lacagta lagu dabeeyey hooyadeed oo aysan bixin karin qarashaadkaasi. Haddii ay Diini ka tagtana aysan aqoonin meesha ay ka heli karto lacagtaasi. Dhanka kalena Tayaaraha waxay bilowday diyaarinta caadooyinka la sameeyo ka hor guurka, balse maalintaasi wax badan ayaa u dhinaaday, saa darteedna arooska dib ayaa loo dhigay. Tayaarana aad bay uga xanaaqday arrintaasi, waxayna ku qaylisay shaqaalaha oo dhan. Markaasna Riyo ayay wacday si ay u sheegto wixii dhacay, waxayna dareentay inuusan danaynaynin. Kadibna saaxiibkeed oo lagu magacaabo Geli ayaa yimid, wuxuuna u muujiyey jaceylkiisa, wuxuuna dejiyey isagoo u ballan qaaday.
Inuu mar walba garabkeeda ahaan doono. Kadibna markay aragto hooyadeed oo meel fog ka muuqata, Tayaaraha waxay iska dhigtay inaysan arkaynin, waxayna ka tagtay meesha. Kadibna waxay tagtay dukaanka Riyo, halkaas ayna ku maqashay Riyo oo u sheegaya ninka kabaha sameeya inuu lumiyey gabadhii uu jeclaa, islamarkaasna uusan weligiis guursan karin. Tayaaraha waxay fahantay inaysan iyada ahayn gabadha uu jecel yahay Riyo, waxayna go'aansatay inay ka tagto. Riyana markii uu arkay wuu daba orday, si daacadda ayuuna ula hadlay. Ugu dambeyntiina wuxuu burburiyey ballantii guurka. Kadibna Tayaaraha waxay u tagtay Gaali, waxayna u sheegtay dhammaan wixii dhacay, iyadoo go'aansatay inay isaga lasii joogto inta nolosheeda ka dhiman. Dhanka kale, Diini waxa uu la murmay aabihiisa, sababtoo ah waxa uu rabaa inuu joojiyo arooska. Aabihiisna wuxuu fahmay in Diini uu doonayo guurka si uu helo dhaxalka guriga ee uusan si dhab ah u jeclayn Saski, wuxuuna ku canaantay inuu yahay wiil aanan wanaagsanayn, islamarkaasna uusan qadarin gabadha la joogta ee isaga jecel. Saa darteedna aabaha wuxuu go'aansaday in dhammaan dhaxalka uu siiyo wiilkiisa kale oo uusan Diini waxba siinin. Dhanka kale, Saski waxay isbitaalka la joogtaa hooyadeed, xaaladeeduna aad bay u liidataa. Hooyadeedna waxay kula talisay inay la joogto Riyo, maadaama uu yahay nin si dhab ah u qalma iyada. Kadibna Riyo wuxuu fariin u diray Ander, isagoo u sheegay inuu safar yahay, wuxuuna wacay hooyadiisa, wuuna macsalaameeyey. Kadibna wuxuu xiray dukaanka isagoo go'aansay inuu baxo, laakiin Saski waxay ku degdegtay inay la kulanto Riyo, balse mataqaan halka uu joogo Riyo. Markaas ayna xasuustay baalkii ay siisay haweeneydii sixrooleyda ahayd, wayna isticmaashay, wuxuuna si dhab ah ugu tilmaamay baalkaasi meesha uu Riyo uu joogo. Ugu dambeyntiina waxay la kulantay Riyo. Kadibna Riyo waxa uu Saski u xiray kabihii ay jeclayd, wuxuuna u sheegay inuusan mar dambe ka tegi doonin, inta noloshiisa ka dhimanna uu iyada la joogi doono. Halkaas ayuuna filimka ku dhammaaday. Haddii ay tahay markii kuuriisa soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad horena la joogtan, waad ku mahadsan tahay. Waxaynoo balanaa muuqaalka xiga. Nabadgelyo.